Warro shirkiisa jiraa'id ku qabsadaa meeshuu ka xaalku waa mid degan. Waa arkaa idaacadda Hiiraan Weyn oo dhahayso Shabaabaa meel la wareegay, laakiin waxaan u malaynayaa idaacaddu marmar khawaarijta iskaga soo tuurato warkaasu kulle ayaga ma dhaafsano. Idaacad kalena ma jiro, shacabka deegaanka oo anigu ka mid ahayna ma jiro, meel la qabsadayna ma maqal. Waa iska beentii iyo barbagandadii iyo jahwariirintii khawaariijta lagu yaqiin iyo wararkoodii iska dadka lagu jahwariirinaya. Waad ogtihiin Ceelbuurna waa lagu sii socdaa. Degmada Nuurrigoodoo Shabeellada Dhaxane waaba la galaan u malaynoo qarkaa loo saarnaa. Marka khawaariijtu barbagandadooda waxay rabaan dhinacaas inay ku qariyaan dhinacan, oo maadaama labadaas degmo oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe saacadahan amaba lagu jiro amaba la qabtay, si aanan loo sheegsheegin gadaal lagu mashquulo oo la yidhaahdo Hiiraan meel ka mid oo Shabaab qabsaday. War Hiiraan Weyn lasoo dhex marsiiyo oo Shabaabka soo dhex marsiiyeen. Wa maamulka idaacaddana waxaan ka codsanaynaa inay dib u eegis ku sameeyaan shaqaalaha idaacadda. Warku ayaga ma dhaafo. Boocaanaa la hadlay, Nuur Fanax, Tarasheenta, Burdaar, Beerxaano, wax ka jiraaba ma jirto. Waana deegaankaasna anugu meeshan ka imid, waa xataa laygama sheekaynayo. Ayagaas le ka maqlay, ayagaas leena u dambeeyo, wax kaloo sheegaana ma arkin. Meel Shabaab haystana ma arkin. Ceel Hele ciidanaa joogo, Yabaar Yeele ciidanaa joogo, Tarasheentii Beerxaanuu joogaa, Burdaar iyo Nuurfanaxi Boocuu joogaa. Allahay ka alla magacay ka muslimo yoo laydu maran habaabin, wax ka jiraaho ma jirto. Laakiin keliya waxaan u fahmay maadaama laba degmo lagala wareego haayo in ay dadka been u sheegaan ay inta Hiiraan Weyn ka soo dhex hadlaan khawaariijtu, meeshii Nuurrigood iyo Wabxa laga hadli lahaa dhinacaan laga hadlo, dadka qob moos loo tuuro. Waa beentood, ayagaa dhul laga qabsado hayaa degmooyina, ayagu inay tuulo qabsadaan iska dhaafay. Marka warkaas waa been, wax ka jiraa ma jirto. Haddii hadda ay Hiiraan Weyn isku og tahay warkaasna ayagu kusoo laabana. Anuu hadda lifekan intaana soo gelin nin xildhibaan oo xildhibaanada reer Hiiraan ka mid ahaan la hadlay, aaduu u yaabo, wuxuu war idaacadda ma la jabsaday? Waa weydiiye, waxaan ku yidhi warniyow deegaankiina waa wac, macawisliidiina waa wacay, dhulkiina waa la qabsadaa laleeyahay, xaad ka og tahay? War haddaaba raashin u dhiibo yidhi, meesha ciidanku meeshoodiiyay joogaane, idaacaddaa Shabaab qabsadaa laga yaabaa u dhaha. Wallaahi oo saasoo cad wa. Waad weydii kartiin dadka, lambaradooda waa haysiin, xildhibaanada waa taqaaniin, mas-uuliyiinta waa taqaaniin gobolka. Marka anuu hadda warkaasan idiin sheegaayo ilaa caawa bal waa arki doontiin haddii cid kaloo sheegayso Hiiraan Weyn ahayn in Shabaab meel qabsaday la arko, ama dad carar ay soo eriyeen la arko, ama Shabaab ka dhex hadlaan la arko. Laakiin meelaha iyaga laga qabsaday ee ayaguna brobaganda kaloo beena meel kale ku qaryo haya. Baardheere ciidamo dowladdaha joogo, wixii ka gedisanna ciidamo macawisleeyaha joogo. Marka ilmaadareyaal anuu ma ogi kolley warkaa Hiiraan Weyn ayadaa lasoo weydiina. Waa idaacad oo kolley Soomaaliya ka hadasho, laakiin kuwa Shabaabka waa qaxaanoo jaqday ka soo hadlaana isdhahaye magaalooyinkii Hiiraan Weyn nala joogtaa, arrimaha Shabaabkana waa nooga sheekaysaa. Marka anuu ma maqal meel la qabtay, warkaas waa been. Ayagaa dhul laga qabsaduu haayaa Shabeellada Dhexe meelo ka mida iyo Galguduud meelo ka mida. Meel ayagu qabsadeen ma jirto, ma maqal, Allahay ka alle. Keliya waxaa maqlay shalay baabuur basal sido oo meel maraayay inay furihii ka qaateen bes shalay wa, wax kale meelay qabsadeen ma jirto. Mugga waxaan macawisle waaba ciiddaas Nuurfanax, Ceel la Hele, Baar Dhabaq, meesha la yidhaahdo Dacaarow, Tarasheenta, Beerxaano, Baardheero military degaya, intaasoo ciidan muu Shabaab meel ka qabsan karaa? Maxaa idinka qaldan? Oo kor laga xigo, oo inta laga xigo, oo inta Halgan laga xigo, oo Amxaara degan tahay, oo inta Beledweyne caasimadii ka jirto, intee ka imaana Shabaabka meesha qabsana? Walax ku tuura ka carar waa la gartay, laakiin Shabaabaa qabsaday. War bilaa caleyk yaaq, wanimay waa idinka caa idinka qaldan yaaq, waryaan layda waalin Soomaaliya. Hiiraan Weyne, Hiiraan Weyne kolley oo maamulka gobolka iyo Hirshabeelle isku sheegii iyo dowladdii Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii odayaalihii iyo ayagaa laga rabaa in Hiiraan Weyn warkaas ku qabsadaan. Laakiin aniga waxa iyaga filan oo keliya inaa idin yidhaahdo Shabaab meeluu qabsaday ma jirto, meeluu qabsaday ma jirto. Tuulooyinkaas waa meelaha anugu ku soo korayoo aan ka imid. Qof kastoo joogaan lambarkiisa haya, qof kastoo joogana waa aqaanaa, walaa hadda dhasho iga dambeey moogiye. Marka waa been dadkii oo war ma soo waalatay ilihiin. Markaan qof wuxuu yidhaahdo.
Hiiraaweynaa ka dhegaystay meel hebelaa la qabsadaa la dhahay, anaa hadda joogay dhaha. Marka nimo yaa laydin marnabaabin, meel la qabsaday iyo meel kala kala jirto iyo meel la qabsan kara inay suurtagal tahay iyo meel kala kala jirto. Shabaabaa soo gudbay oo walax tuuray la garay, arbushaadii sameyn la garay, laakiin ay qabsadeen. See tuulo afar militari ku dhex taal Shabaab u qabsan karaa? Inay horta suurtagalayn adigu isweydi. Waa idin salaamayaa, yaan laydin waalin, wax ka jiraaho ma jirto. Hiiraan Weyn anuu inay Shabaab tahay iyo inuu mid Shabaab oo ka shaqeeyo ka soo dhex hadlay ma ogi. Keliya Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe meelo ka mid ahaa ayaga Shabaaba lagala wareegay, ayaguna Hiiraan Weynay ka soo dhex hadleen si ay been u sheegaan meelaan la wareegna dhahan. Warka runtiisu waa taasaa.